Guddiga dhismaha waddada Digaale ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen wejigii labaad ee dhismaha waddada Digaale. Guddiga dhismaha waddada Digaale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta waddadan, xukuumad iyo shacbiga. Guddigani waxay sheegeen in dadaal badan loo galay sidii waddadan loo hirgelin lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in dadaalkan la sii wado si loo dhammaystiro qaybaha ka hadhay dhismaha waddada Digaale.
Waddadani way dhammaatay, waxaa la gelayaa qaybtii saddexaad. Waxaanu baaqka u diraynaa waanu maan ku qaban jecel aan ugu qaban waa xagga dowladda. Xukuumadda Somaliland waxay in badan wax u tartay, wax ka qabatay horumarka waddanka xukuumaddu. Waanu ku mahadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee wax ugu qabtay ummaddiisa. Waanu ku soo dhoweynaynaa inuu tan iyo mid kale wax ku qabto. Ana aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya. Si fiican baa loo arkaa, caalamka oo dhan baa arka, ummadda oo dhan baa aragta. Waan kugu hambalyanaynaa haddaan nahay guddida waddada Digaale. Maantana halkan waxaan ku leenahay, madaxweyne, nala soo eeg fadda laga qabanayo siday u socoto iyo waxay u baahan tahayba inaad nala soo eegto. Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda kale ee walaalaha iyaga, ciddii wax qabsanaysana in wax loogu daro oo lala caawiyo, kii aan wax qabsanayna in bulshada lagu soo caawiyo, maaragtay, xagga danta guud lagu soo caawiyo. Waan ku soo dhaweynaynaa, cid walbaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan mahadnaqna uga jeedinaynaa wasiirada. Iskuma jiraan wasiiraha noo suntan oo horumarka waddanka ku suntan.
Waa fayskii labaad kaa dhammaanaya. Waxaa ka hadhay intii aanu qaadannay. Annagu waxaanu qaybsannay duqa caasimadda 5 kilomitir iyo badh bay ahayd. Inta iyadii waxaa ka hadhay fays. Labadii fays hore way soo dhammaadeen. Kaana waxaanu ku rajaynaynaa inuu si fudud u dhammaado. Waxaanu baaqu jeedinaynaa oo aanu u diraynaa waxqabadka dowladda ee madaxweynuhu hogaaminayay aad iyo alxaad bay wax u qabatay. Tanina way ka dhimantahay qaybtii ay u qabanaysay iyo weli soomay gaadhin. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa aanu ugu baaqaynaa inuu madaxweynuhu yimaado, soo gaadho. Hawleedii waa hadnaanay maka way hadheen, hawleedii u badnaa way hadheen. Waa buurta bartankeedii bay maraysaa, biriish bay kacaya weyn oo inuu cabirkiisu aanaan garanayn. Waxaanu leenahay dowladda dhexe, sidii uu u sheegay caaqilku, wasiirra noo sugtan baa jira. Aad baan ugu mahad celinaynaa 100%. Horumarkay u taagan yihiin.